Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii la qaadanaysaa markaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ku horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryan oo laga gortamayna maaha. Ciidankaa markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka, baryana maahaynaysa dullaa lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryada iyo sasabada, way dhammaatay.
Waxaa iska jirtaa in loo haysto in dadkan khasab lagaga dhigay Somaliland. Kelmadda loo isticmaalay ee naga soo gaadhay odayadu waxay ahayd, idinkoo intaa ka yar ayaa laydin aqbalsiin doonaa.
Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Maxaa yaalla Boorame? Waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay, maxaa loogu kibraya?
Dadka yaga ee shakhsiyaadka ah ee beenta isku maaweelinaya, beenta ummadda la dhex socda, waxaan leenahay war dadkiinana beenta ka daaya, madaxdiinana meelka dhac ka daaya.
Ciidankaa markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka, baryana maahaynaysa dullaa lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryada iyo sasabada, way dhammaatay. Midna waa mas-uuliyadda wixii dhacay. Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii la qaadanaysa amarkaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ku horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryan oo laga gortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nabadeena inta la laayay lagu rag masaariifsadeen ku kala tegena, maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Ilaa xalay dhaawicii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaa talis qayb tagaan kuuri yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaamna soo geli karin yaa biyaa siinaya. Haddaa maayarkii magaalada la amray, isxilqaami maayaan nimadeenu sida cashuurta loo qaado oo yaqaanaan, odhan maayaan dadkiina halka jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa ribood caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay, waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdii galnay aan magaalada imiday, waxaan marka hore u tacsiyadaynayaa mar labaad, maad aragtay, waalidiinta iyo walaalaheenna iyo inamadeenna, maad aragtay, xalay ilaa shalay, maad aragtay, sida baadilkaa loo laayay ayaan u tacsiyadaynaya waalidiintoodii iyo qoysaskoogii. Dhammaanteen bay naga wada baxeen oo aanan la xanuunsanaynaa. Inta dhaawacaana, maad aragtay, Ilaahay u boogadhayo. An markaan halkan imiday, waxaan imiday meesha halkan wax alla wixii dee gobolka madax joogtay iyo wixii Hargeysa ka imiday, qoladii wasiirada halkan waxaa la joogaa saldhigga dhexe Hargeysa jooga. Shirkaas baan galay. Walaalayaal, magaalada innagaa leh. Maantana arrintanoo keliya laga wada hadli maayo, arrimo badan baa laga wada hadlaya. Marka ugu horreysa horta waxaan soo jeediyay horta guddi culimo waa inaan helno oo, maad aragtay, magaalada iyo xaaladeeda iyo dejinteeda iyo arrinteeda laga wada hadlo si aan magaalada loo sii baabinin ka badan intaasi. Guddigii dhakhaatiirtana waxaan leenahay iyagana war bal ragga dhakhaatiirta ee xarumaha caafimaadka jooga, idinkuna guddi iska soo sameeya si aan dhaawicii iyo arrintii aan u qiimayno, oo wixii daran ee dhibaato weyn qaba dhakhtar loogu abaabulay halka waxba loogu qaban karaynin inay dhakhaatiirtaasi warbixin caddaana ka soo saaraan. Intay isku tagaan guddi dhakhaatiira la helo, waa la dirayaa meeshii wax lagaga qaban karayaa loo dirayaa, arrinkaana, maad aragtay, la qaato. Midna waa mas-uuliyadda wixii dhacay. Mas-uuliyadda wixii dhacay ciddii la qaadanaysaa markaa bixisa. Ciddii shalay iyo daraadii tii ku horreysay ciidanka milatariga halkan ku soo gurtay ee magaalada keentay ayaa qaadanaysa. Waxaan cid ka baryan oo laga gortamayna maaha. Raggaana dhiigoogu bilaash noqon maayo. Maalmo badan ayaa nabadeena inta la laayay lagu rag masaariifsadeen ku kala tegena, maanta loo kala tegi maayo, maanta loo kala tegi maayo. Waxaa soo hadhay ciidanka milatariga ee dadka laayay. Anu maantana waan ka hadlay, iminkana waan isla soo qaadanay. Waxaa la isla qaatay in aan gabalkuugu dhicin isagoo magaalada qof jooga oo la xereynaya gebigoogaba. Okay, waa la xereeyey. Xereyntii daarri kalaa dhex socota. Waxaa dhex socota dhallinyaradii magaaladu iyagna way dhimanayaan, oo haddii meheradihii iyo hantideennii aan boobno marka ciidankii la qaado oo hudheel Hardoor badbaadi waayo, oo dhakhtarku badbaadi waayo, oo madrasadu badbaadi weydo, oo qofka suuqa socdaa badbaadi waayo, dee khasab bay noqonaysaa markaa askarigii inuu joogo. Ciidankaa markaa waa la qaadayaa, iminkaa amarka la bixinayaa, madaxweynihiina wuu hadlayaa iminka, baryana maahayna sandullaa lagu hadlayaa. Way dhammaatay baryada iyo sasabada, way dhammaatay. Waxaan idinka codsanayaa reer Boorama, arrintaa uma kala tegayna, gaar baad ka haynaysaan, rag baad noqoteen, rag baa soo baxay. Dadkani 30 sannadood inamadaa maanta sidaa yeelayey ayaa la waayey. Ragka xunkuudha tuug baa taa la waayey. Inaabi marka la waayey yidhahda halkeed joogtaa inaabiba kumee, rag baad ku haydeen ood ku saxsareedeen inaad tirahdaan kumee halkeed joogtaa inaad tirahdaan.
Ismaynaan baadi goobi jirinba. Halkan markuu maro xaara soo marsada, haddana uu soo noqonayo ina libaax iska taabtun bu ah. Soo maydaan garan. Waxaan idinka codsanayaa magaalada wixii waddada ko in la furo, in aad caawa, waa caawa iyo berri, caawa iyo berri haddii Ilahay idhaahdo, intaad jaanis nasaan baan idinka codsanayna. Waxa laga hadlaya ee laga wada hadli doonaana noqon maayo arrintan dhibaatada keento keliya noqon mayso. Dowladda Somaliland wax alla wixii khaldamoon baa laga wada hadlay. Ninka halkaa ka baxana haddaba dhegeysta, suldaanka aad aragtaan, siyaasiga aad aragtaan, wasiirka aad aragtaan, isagoo halkaa ka baxaya, intaan dowladda, maad aragtay, Somaliland cidda haysatee baawarka haysata ay halkaa imanayso iyo reer Sheekh Isxaaq beeloogu intay imanayaan een halkaa kaga wada hadlayno, ninka halkaa ka baxa dilic kaasaa dil u baahna, guryaha baabiinin. Soo farrin cad maaha? Soo farrin cad maaha? Halkaasa allaa la yimaado oo laga wada hadlo wixii dalka lagu wada yeelanaya. Haddayna wada yeelan karayna, dee waa la kala bixi. Marka waxaan idiin soo jeedin oo idinka codsanaya, ilmaadeerayaal, caawiyo berri jaanis iyo ciidankaa militarigana hadda amarkiisa la bixiyo waa la qaadaya, si dambiilayaasha loola xisaabtamo, si aan inamadeenna dhaawaca wakti ugu helno inta la kala gurayo, intii dhaawac culusa la kala gurayo dhakhtar loogu diyaarin lahaa. Ilaa xalay dhaawacii dhacay caagad biyaa lama dulgeynin. Iminka markaa talis qayb tagaan kuuri yaa dadkan ciidanka ku wada xidhaan een islaamna soo geli karin yaa biyaa siinaya. Hadda maayarkii magaalada la amray, isxilqaami maayaan inamadeenu, sida cashuurta loo qaado way yaqaanaan. Odhan maayaan dadkiina halka jooga biyo gaadhsiiya. Haddaa la amray maayarkii. Waxaan leeyahay shacabka magaalada waddooyinka taaganna ha la fudaydiyo gurmadkaasoo inamadeenna wixii loo baahan yahay ha gaadho. Dhakhaatiirtana waan ku celinayaa, waxaa laydinka doonayaa ribood caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan la hadlayaa dhakhaatiirtii miirka qabtay. Waxaan ku soo halqabsanayaa dhakhtar Dusaan ku soo halqabsanaya iyo dhakhtar Walhad iyo Siciid Walhad iyo raggaasi isku yimaado. Waxaan rabnaa medical report dhammaystiran. Qofkii dalka wax Boorama wax lagaga qaban karayo in la yidhaahdo waa intaa, intii aan Boorama waxba lagaga qaban karayna in, maad aragtay, xaaladooda la caddeeyaan doonaynaa. Intaas baan soo kala qaadanay nimankii. Wax kastana shacabku doonistiisu baa xooga. Tii salaadiintu ma shaqaysa, ma shaqayn. Tii xildhibaanadu ma shaqaysa, ma shaqayn. Odayaashan inta loo yeedhay yidhahdeen war arrinkaasi aan ka wada hadalna joojiya ayaa lagu yidhi, iska taga, go'aan baan gaadhaynaa. Anigii maanta ka warramay arrintaa. Waar caawa isku hoydoo nabad ku hoyda. Ciidankaana waa laynaga qaadayaa. Askari aan booliskii magaalada hayn haddaad aragtaan af caawa iyo berri toole aad ku aragtaan, waa noo soo sheegaysaa. Amarkaana iminkaa dowladda sare ka baxaya. Dhammaantiin intiina halkan joogtay wada oday baa tihiin. Caawa iyo berri toole jaaniskaasaynu bixin. Haddaanu Maxamed idinma odhan jaaniskiisaa ku daaya idinma odhan. Haddaad arrimo laaqlaaqan aragtaan, shaqadiina qabsanaysaan. War soo ma halkanna waa la dhaafi magaaladan. Haddii ragga jooga ganacsatadii ay talada qayb ka noqon waayeen wanaajinteeda, haddii ragga jooga salaadiintu ay qayb ka noqon waayeen talada wanaajinteeda, haddii odayaasha jooga iyo mudakarka jooga iyo ragga magaciina ku shaqo tagay ay talada qayb ka noqon waayaan, iyagaa la karbaashay. Haddaad gaari wadad ila baarashada ku duusha ma haystid, iyagaa la karbaashay. Marka waxaan idinkaga tegayaa caawiyo berri nabad ku seexda. Arrinkaana ciidankaana waa la qaadayaa. Inamadeennaana aan jaanis u helno, aan dhakhaatiir ku geyno, wadooyinkana ha la furo, dhagaxa ka gura. Intaasaan idiin soo jeedinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaan booqday isbitaalka weyn oo ay yaalaan saddex qof oo meyda, iyadoo howlwadeennada caafimaadkuna ay ii sheegeen in qof afraadna laga saaray xalayba oo isaguna meyd aha. Waxaa yaalla dhaawac fara badan, cisbitaalada kale ee magaaladana waxaa yaalla dhaawac badan. Saaka 8:17 waxaa dib haddana u bilowday xabaddii. Xalay cabaara 3dii waxaa magaalada soo galay ciidan cusub. Marka waxaasoo dhan laysku geeyo, hal shay uun baan anigu ka fahmayaa. Waxaa iska jirtaa in loo haysto in dadkan khasab lagaga dhigay Somaliland. Idinkoo intaa ka yar, kelmadda loo isticmaalay ee naga soo gaadhay odayadu waxay ahayd, idinkoo intaa ka yar ayaa laydin aqbalsiin doonaa. Wixii aanu ka digaynay xalay waxa dhacayay iyo waxa saaka dhacay iyo waxa maalmaha soo socdoo dhan dhici doona wey.
Nasiib darro weyn weeye in dadkii reer Awdal iyo Salal iyo ku noolaa la kala dooransiiyey sharaftooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo qarankay 30-ka sano dhisayeen. Waxaan leeyahay wixii laga helo yaan dee horta waxba la yska siin. Allahuma salli calaa Maxamed. Bulshada Awdal wada deganida waxaan ugu baaqayaa, fadlan waxa ay wax idinka dhexeeyaan garta, cidda ay wax idinka dhexeeyaan ha ku xadgudbina dadka kale. Waa maalin haddeed hadal uu xildhibaan yidhaa iyo hadal uu nin kale oo la doortay yidhaa aanu waxba tarayn. Go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi, go'aan adag maalmihii u baahnaa weeyi. Allaahuma ballaqtu. In badan baan ka sheekay, war sidaa haddii wax laga dayn waayo way xumaa, waa sidaa, war sidaa. Dad badanna waxay u arki karayeen in fursad siyaasiya iyo fursad shacbiyad iyo waxaa lagu raadinayo. Allaahuma ballaqtu, wixii laga helaya waxba la iska siin.
Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, haddana ammaanku inuu faraha ka baxo ma aqbalayno. Ciidamada ammaanku ammaanka gacan bira bay ku qabanayaan, gacantay ku haynayaan, cidnaba uga dulqaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyo dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaya oo dab sudhaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno. Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda oo burburinaya oo aan maxay ahayday tudhaynin oo baankii hantida ummaddu taallay boobaya oo maxay ahayday dab ku shidaaya. Kama yeelayno. Waa bank robbery, waa burcad doonaysa inay hantida ummadda boobto. Ciidanka booliiska iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood uma dul qaadanayaan arrintaa. Dadweynaha sharafta leh ee reer Boorame waxaanu leenahay, waxa aad diidaysaan si salmiya iyo mudaharaad salmiya waa ku diidi kartaan, cid idiin diidi kartaa ma jirto, dastuurka idin ogol, laakiin fawdo lama ogolaanayo. Dalku fawdo ma gelayo. Hantida ummadda ka dhaxaysa ee dawladdu gacanta ku hayso, ee baanka leh, ee xafiisyada dawladda oo dhan leh, ee qaybta booliiska leh, ee laga hortaagan yahay dadka ilaa xalayta ee la doonayo in la burburiyo, kama yeelayna cidna. Ciidamada ammaanku way ku filan yihiin amniga inay gacanta ku hayaan, cidnabana u daba fadhiisan maayaan. Waalidiinta ubadkooda jecel ee aynu annaguna jecel lahay waxaanu ka codsanaynaa inay carruurtooda xakameeyaan oo ubadkooda xakameeyaan, oo askariga dhagaxa lala dhacaya ee xanuunsanaya ee qoriga haysta, dee dhagax maaha, waa qof bini aadana, wuu xanuunsanaya, wuu danqanaya, naftiisa marka loogu yimaado wuxuu haystaa buu isku difaacaya. Arrintaa waxaan leenahay cagaha loo dhigo, ha la isdejiyo, miiska wadahadalka wixii tabasho ee jira miiska wadahadalka ha lasoo fadhiisto, si wanaagsan ha loo hadlo oo ha loo dhameeyo. Magaalada haynaga gubina. Xeerka lagu qabanayo Saylac ee labada saacadood ee ciyaartaa gelaya, maxaa Boorame loogu gubaya? Maxaa yaalla Boorame? Boorame waa caasimadii gobolka, waa caasimadii quruxda, waa caasimadii nabadda, waa caasimadii Somaliland ka soo aasaasantay. Maxaa loogu qurayaa in lagu gubo iyada ee loo gubo ee maxay ahayd ee loogu kibraya? Arrintaa waxaanu leenahay cagaha loo dhigo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta reer Boorame waxaan ka codsanaynaa inay arrinta cagaha dhulka u dhigaan oo dhallinyarta xakameeyaan, oo wixii tabasho ah miiska wadahadalka lasoo fadhiisto oo tabashada lagu dhameeyo, wadahadal lagu dhameeyo. Ciidamada ammaanku goobaha dawladda iyo hantida ummaddaba iyagaa ka mas'uula, way difaacayaan. Dibindaabyo u ogolaan mayno, in la boobo ka ogolaan mayno. Baankii baa la gubay oo dab la sudhay oo la doonayaa hantida taalla in la boobo ee ummadda. Mudaharaad maaha taasi, waxa weeyaan waa burcad weeyi bulshada ku dhex dhuumanaysa. Arrintaasuna ma qurux badna. Waxaan mar labaad ku celinayaa waalidiinta, waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta intaba waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dejiyaan oo cagaha loo dhigo oo si wanaagsan Oo bilaa caadifada loo soo fadhiisto miiska oo wixii wada hadala miiska lagu dhameeyo siday horeba ahaan jirtay. Arrintaa waxaan kusoo gebagabeynayaa ciidanka ama ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii waxyeella ka soo gaadhay dhacdada Boorame, waxaan leenahay Allaha u boogadhayo. Hawshiinii qaran ba haysateen. Kuwa ku jira hawshana waxaan leeyahay waa dadkeennii oo kacsan, waynu u tudhaynaa, sharcigana waynu ku qabanaynaa, wixii gafa sharcigaynu ku qabanaynaa. Dadka ku dhintay shaqaaqada na ehelkoodii iyo qaraabadoodii waxaan leenahay samiriye yimaen, Allah inaga siiye dhammaanteen. Laakiin aan xakamayno oo inta hadhe aan u talino oo yaanay halkaa inagu dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo dhallinyarada ay naga dhimatay, inta dhaawacana Allah inoo caafiyo, ehelkiiyo tarakadii ka tegeena samir Allah ka siiyo dhammaantood. Qodobkayga labaad, annagu haddaan odayaashii nahay halkan laga diray dhowr iyo labaatanka ahayd Hargeysa tegey, waxaan qaadnay annagu ama halkan kala tegnay fariintii ama taladii go'aanka ahayd oo maadaama madaxweynuhu inoo yeedhay aan marka horena isku khilaafno ha loo tegayo yaan loo tegin ahayd, laakiin intayada badan hanidhan ha loo tego ayaan geynay. Marka hore waxaan doonaynay oon ku ballannay odayaasha Sabtida berriya ee bishii 6da tahay inaan dadka la wadaagno wixii halkaa aan kala soo kulannay madaxtooyada. Duruuf baase saamixi weyday. Halkaa taanu geynay waxay ahayd inaan arrinka buugga ay wataan ee fasaxa lanooga doonaayey inaanaan mar raba aanaan fasaxayn aqbalayna. Qodobka kaasu ahaa waa kii halkan 100 iyo goonka odayna ay kaga shireen weeye. Kaa horta dadka yaga ee shakhsiyaadka ah ee beenta isku maaweelinaya, beenta ummadda la dhex socda, waxaan leenahay war dadkiinana beenta ka daaya, madaxdiinana meelka dhac ka daaya. Berri haddii la idhaha way bishu 6 tahay, waxaan ku ballansannahay wadaashii halkaa tegay iyo intii laga maarmi waayo in aan isku nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo oo xagga looga dhaqaaqayo aan isweydiinna haddii alla yidhaa. Taana sidaa ogaada. Ta kale waxaan leenahay meeshan laysku aan isku haynaa xukuumadda maanta, meeshaan isku haynaa waa Saylac wey, maha Boorama. Halka aan ku soconnaana waa Saylac wey. Waxaan leeyahay war waxba kama lagama faa'iidaye dhimashadaa iyo dhaawaca iyo umuurtaa umaa ka imanaya iyo burburkaase. Waxaan leenahay yaan taargetku iyo hawsha halka loo socdaa yaan la luminin. Magaalada burburkeega, baaba'eega, dhimashadeeda, waxaan is leeyahay wax ka soo kordhaya oo dhib haynin ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay dadkayga waxaan leeyahay arrintaa hoosa loo eego. Berri haddii Ilahay yidhaahna waxaad naga helaysaan shirkaa wixii ka soo baxa haddii la yidhaa. Odayaal kale oo shir jareed qabanayaana way jiraan. Halkaasuu baaqu ka soo bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad ku celinayaa intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Dee intaanu magaaladiiba soo gaadhinba dee wakaa go'aankiisii sheegay. Marka dee cidda tashanaysa waa innaga weeye, cidda tashanaysa waa innaga, wax iska weydiinaysa waa innaga. Aad iyo aad iyo aad baan.